Toddobaadkan bilowga ah ayaa lagu wadaa inay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shir ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxdii hore ee dalka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragti duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka siyaasadeed, wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa waxaa la filayaa inuu noqon doono mid albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin warbaahinta iyo dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan Villa Soomaaliya, marka laga reebo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan ay habeennimadii xalay xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho, guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa ay isla qaateen in mabda ahaan ay isla ogol yihiin ka qaybgalka shir ay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dalab rasmiya uga yimi Villa Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid hordhac ah, iyadoo xubnuhu ay isku raaceen in dhexdooda ay kulan kale isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada tashtaan wakhtiga ku habboon ee kulanka rasmiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya uu qabsoomayo iyo xubnaha ku matali doona madasha kulankaasi la filayo inuu qabsoomo. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee ka maqan haatan dalka ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo sidoo kale uu maqan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wararku sheegayaan inuusan qeyb ka ahayn kulamada dhex mari doona mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, shirkii madasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u mudeeyey inuu qabsoomo 22-ka bishan ayaa dib u dhacay sababo la xiriira xuska maalmaha xorriyadda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Iyadoo laga duulayo weyneynta iyo diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda iyo ahmiyadda ay leedahay, waxaa dib loo dhigay shirkii golaha wadatashiga qaran ee horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u mudeeyey inuu qabsoomo 22-ka Juun 2025, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo arrimaha dhammaystirka dastuurka, qabsoomidda doorashooyin qof iyo cod ah, iyo sidoo kaleeto arrimo kale oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.